ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib, walaalayaal, sida aanu dhammaanteen ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna abuurayey wuxuu naga abuuray laba qaybood. Qayb waa jirkeenna oo dhoobada laga abuuray, qaybta labaadna waa ruuxda iyo nafta. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo malaa'igta la hadlayo: "Innii khaaliqun basharan min tiin." Waxaan ka abuurayaa malaa'igay bini aadan dhooba anigoo ka samaynayo. Fa idaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markii aan bini aadamka aan simo oon hagaajiyoon dhammaystiro, naftana aan ku afuufo, ha loo sujuudo. Meeshaa waxaan ka ogaanay bini aadamku inuu laba qaybood yahay. Qayb waa jirka, qaybna waa nafna lagu afuufay. Sidaa daraaddeed nafta markay qofka bini aadamka ka baxdo oo jirkii keliya meesha uu ku soo haro, waa tan intaan qaadno aanu soo aasno oon soo duugno. Jirka caadiga ahaanu leenahay waxaa ku dhaca cudurro, sida aad taqaanaan cisbitaalkana la isu geeyo. Hebel calooshaa laga hayaayo, cuntadiibuu ka xumaatay. Hebel madaxaa laga hayaayo, madaxaa xanuunayo, kaniin madaxa xanuuna hala. Hebel jirkiisii waxaa ka soo baxay intaasoo wada finan iyo dhibaatooyina, wuu xanuunsan yahay. Heblaayo way xanuunsan tahayo, waa tacbaan, meeshaasaa laga hayaa, dhakhtarkaa la dhigay. Waxaasoo dhan aad arkaysaan waa xanuunkii jirka soo gaarayey. Sida jirka u xanuunsanayo si la eg ama ka daran waxaa u xanuunsanayo nafta, waxaa u xanuunsanayo ruuxda. Sidaa daraaddeed way xanuunsanaysaa ruuxdu, way halaagsamaysaa, way baaba'aysaa, dhibaataa soo gaari. Sidaa aawadeed waxaa waajib inagu ah inaannu ogaanno maxay tahay xanuunka nafta soo gaarayo, maxaa ka mid ah, sideen uga badbaadnaa, si aan uga hortagi karnaa ma jiraan. Rasuulka Moxameda calayhi asalaatu wassalaam isagoo inoo bayaaninaya, noo caddaynaya cudurrada nafta ku dhacda, wuxuu yidhi: "Halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat." 12 buu noo sheegay. Wuxuu yidhi saddex qofku way halaagaysaa, saddexna qofka way badbaadinaysaa, saddex dembiyadiisay u dhaafaysaa qofka, saddexna darajooyinkiisay kor u qaadaysaa hadduu la yimaado. Maxay kala yihiin? Wuxuu yidhi: fa ama almuhlikaat fa shuxun mutaac wa hawan muttabac wa icjaabu almar'i binafsih. Saddexda qofka halaagaysa waxa weeye qofka inuu bakhaylnimo ateeco. Bakhaylnimada qofka bini aadamkaa jirkiisa way ku jirtaa, wuuna dareemayaa. Mararka qaar isagoo raba wixii inuu bixiyo, naftu waxay leedahay: "War annagaa u baahana, naga bixinin." Laakiin iyada inaad adeecdo oo ay ku gaarsiiso waajibkii lagugu lahaa inaad gudan weydo, sida xoolaha inaad sako ka bixin weydo, sida carruurtaada iyo reerkaaga inaad ka biili weydo shilinka Ilaahay uu gacantaada soo geliyey, waa lagu cadaabayaa. Waa muhlikaat. Naftibaa waxay ku dhacaysaa inay halaagsanto, lagu halaago. Waxaa ka mid ah hawan mutabac, hawadii oo la raaco. Naftu waxay jeceshahay inaad iska dabagasho, iyadii raacdo, iyadoo ay ku hogaamiso. Nooca saddexaad waa aya? Wa cijaabu almar'i binafsih, qofka inuu naftiisa la cajabo.
Naftaada ood la cajabtaa waa muhlik, waa shay ku halaagayo, waa shay ku baabi'inayo, waa cudur naftii ku dhacay haddii mar nafta lala cajabo. Muxaadaradeenna hadduu Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdana qodobkaasaanu xoogga saari doonaa, laakiin aan iska dulmaro saddexda qofka badbaadinaysa waa maxay? Nebiga wuxuu yidhi alcadlu fi alghadabi waalridaa, qofka inuu had iyo jeer cadaaladda ku dadaalo, hadduu dhiribsan yahu, xanaaqsan yahay iyo hadduu raalli yahay labadaba. Marka qaar qofku markuu raalli noqdo, raalli noqoshihii waxay ku bixinaysaa inuu cadaaladdii ka tallaabo, qofkii wuxuusan lahayn uu dhadhaamiyo siiyo. Hadduu xanaaqa waxay noqonaysaa qofkii inuu qofkii xaqiisii ka gooyo. Maya, waa inaad had iyo jeer cadaaladda aad ku dadaashaa. Labo, waalqasdu fi alfaqri waalghinaa, qofka inuu dhexdhexaysto hadduu wax haysto iyo hadduusan waxba haysanin. Maaha markaadan wax haysanin inaad beerka dhulka dhigato, markaad wax haysatana kibir iyo edardarre intaad cirka isla marto inaad xoolahaagii oo dhan ku baabi'iso waxaana khayr kuugu jirin. Labo, waxa weeye inaad Ilaahay ka cabsato fi siri waalcalaaniya, marka laguu jeedo iyo markaan laguu jeedinba, markaad dadka la joogto iyo markaad keligaa tahay intaba. Saddexda kafaaraadkana waxa weeye qofka inuu salaadda markuu tukado salaadii kale uu sugo, masaajidku iska fadhiyo. Makhrib baad tukatay, intaad u cararaysaa, iska fadhiyo wardi ilaa cishaaga laga gaaro. Isbaaqu lwuduu fi sabraat ay fi lmakaarih, nafta oo weysada oo la dhammaystiro markay naftu necab tahay weysada dhammaystirkeeda, sida inuu qabow jiroo kale. Iyo wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, inaad u socoto masaajidka iyo jameecada, oo hadduu kuu dhow yahay masaajidka xataa labada lugood aad isticmaasho. Saddexda darajadaana waxa weeye nabiga yidhi calayhi asalaatu wassalaam inaad cuntada bixiso, itcaamu acaam, inaad cuntada quudiso, gaar ahaan markay gaajada jirto, fii yowmin dii masqaba, maalmahan oo kale dadkii muslimiinta ay baahan yihiin oo meelahaas iyo xeryihii qaxootigaa la jiifo, waxba aan la haysan, iska dir boqolka, boqolkii labada boqol Ilaahay uu ku soo geliyey dir, waa lagaa daran yahay. Midda labaad waa ifshaau asalaam, salaanta oo la fidiyo adigoo salaamaya ciddaad taqaaniyo ciddaadan aqooninba. Iyo qaybta ugu dambayso ah waasalaatu billeyl wanna'su niyaam, inaad habeenkii tukato markay dadku jiifaan. Almuhim, muhiimaddu waxa weeye xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay saddexda qof ka halaagayso inay ka mid tahay wa icjaabu almar'i binafsih, qofka inuu naftiisa la cajabo. Haddaba waa su'aale, maxay tahay nafta oo lala cajabaa? Maxayse keensanaysaa? Nafta oo lala cajabaa waa nooc ka mid ah kibirka, isla weyninka. Waa nooc ka mid ah qofka inuu naftiisii uu kor la aad aado oo uu isu maleeyo inuu dadkoo dhan ka sarreeyo, inuu qofka isu arko maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoogay nicmo ah oo nicmooyinkiisa ka mida uu siiyey, buu wuxuu nicmadiibuu ku qooqayaa, wuu ku kibrayaa. Markaasuu wuxuu u malaynayaa inuu qofkii wax walba isagii isu yahay, inuu cid u baahan yahay aysan jirin, in cid walba isaga ay u baahan tahay, in dadka ugu sarreeyo, ugu qiimo iyo qaayo badan yahay. Sidaa daraaddeed diinta islaamku waxay ka digtay cujbiga. Cujbigu waxa weeye qofka inuu isaga isla cajabo, inuu qofkii isaga iscaashaqo, qofkii inuu isagii waxa ka soo baxaya xaggiisa, ama ficil uu sameeyey ha noqoto oo wanaagsan, ama hadal wanaagsanuu ku hadlay ha noqoto, ama Ilaahay qurux uu u dhaliyey ha noqoto. Sida hablaha qaarkood muraayaddii bay hor istaagaysaa, waxay fiirinaysaa marba dhinac intay isu qalloociso dhabankeeda iyo timaheeda iyo jirkeeda sida isu haysa iyo markaas waxaa gelaya cujbi inay isla cajabto, ay tirahdo heblaayasoo kama quruxsanay, heblaayasoo kama tima dheeri, so heblaayo aniga kama casi, so heblaayo aniga inta kama ihi, khalaas haddaba qof kaloo markaa hadda kabacdi ila hadli karaa lama arko, anaa kulli ka wada sarreeyo. Waxa weeye cujbigu waa cudur. Haddaysan raxmadda alla ahayn, naxariista alla haddaysan ahayn, qofka hadduu cudurkaa ku dhaco uusan Ilaahay ka badbaadinin, khatar buu ku sugnaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka fii suurati Nuur wuxuu ku yidhi: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Haddaysan ahaan lahayn naxariista Eebbe iyo fadligiisa oo ah inuu had iyo jeer wanaaggiinna Uu ku dadaala Ilaahay oo uu naftiina cudurrada ku dhacayo uu tahira haddaysan ahaan lahayn, qof idinka idinka mid ismaba tahireenba. Laakiin Ilaahay qofkuu doonuu tahirayaa. Wuxuu ku tahirayaa qofkii inuu u dheg raariciyo waanadee wacdiga loo sheegayo, qofka inuusan ku kadsoomin naftiisa, inuusan ismoodin inuu wax walba isaga isku yahay. Sidaa daraaddeed qofka bini aadamka ah cudurkan la yidhaahdo cujbiga waa cudur khatarahoo ku dhacayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Horta marka ugu horrayso, bini aadamku inaysan ka maarmaynin Ilaahay. Maxaa yeelay ereyga cujbigaa asalkiisuba waxa weeye qofka inuu u arka inuu deeqtoomay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kallaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa." Insaanku wuu qooqayaa, cirkaasuu isla marayaa, wuu iskibrinayaa, wuu isweynaynayaa, nin baluhu isu arkaa. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay wuxuu isu arkaa inuu deeqtoomay. Wuxuu is leeyahay: "Oo walle maanta cilmi waa ku soo galay, nin caalim ahaa tahay. Walle maanta xoolo waa ku soo galay, nin dhaqaale le baa tahay. Walle maanta cidaad u baahan tahay lama arko." Gabadhii waxay leedahay: "Maxaa iga maqan? Nin baan haystaa, carruur baan haystaa, adduunyaan haystaa, maxaa iga maqan?" Saa daraaddeed salaan xadaad kama qaadayso. Saa daraaddeed deriska xataa see leeyahay dhihi mayso. Cujbi, istiqnaa, qofku wuxuu arkayaa inuu cid u baahan yahay aan la arkaynin. Baahidu wax kale ma ahaateene, qofkiibaa xitaa wuxuu malaynayaa inuu xitaa Ilaahay ka maarmay. Subxaana maliku lquduus. Ficilkiisa afka ka dhihi maayo qofkii, laakiin ficilkiisa wuxuu u arkayaa cid uu u baahan yahay inaan la arkin Ilaahay xitaa Allah ka dhigay. Waxaan rabaa inaan idin tuso, waxaan rabaa inaan naftayda tuso, naftiinnana aan tuso baahida aan Ilaahay u qabno iyo saan daciif u naho, u tabardarannahay. Walaalayaal, saan ognahay, maalmo yar ka hor, sannado yar ka hor, dhowr maxaa lahay decade ka hor, waxaan ahayn waxaan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuraa." Insaanka dushiisa waxaa soo maray oo u yimid maalmo yar ka hor wakhti wax la sheega aadan ahayn. Bal waxaad sawirataa waagii hooyada iyo aabbaha is soo guursadeen, iskaba dhaaf ka hor, welina aadan caloosha gelin, maxaad ahayd? Adduunyada saasay u dhisnayd. Waa la cunayey, waa la cabayey, waa la ordayey, waa la noolaa. Saasa habeenkii Isniinta iyo Talaadii, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti Axdi sidoo marayeen. Inteen joogna annaga? Waxa maynaan ahayn. Ka bacdi Ilaahay ciiddii buu ka abuuray aabbaheen Aadan. Ka bacdi Ilaahay manidii aan ka dhalan lahayn buu sababay inay riximkii hooyada gasho. Marka aan xaaladdaa ku jirno, ma cilmi baan leenahay? Ma caqli baan leenahay? Ma waxbaan aragnaa mise waxbaan aragnaa? Maya. Sidaa daraaddeed nooma in Ilaahay aan ku shukrino. Allah wuxuu yidhi Qur-aanka: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Ilaahay wuxuu idinka soo saaray calool hooyo idinkun waxba garanaynin. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Wuxuu idin yeelay dhego aad wax ku maqashaan, indha aad wax ku aragtaan iyo caqli aad wax ku garataan. Lacallakum tashkuruun. Bal inaad Ilaahay ku shukrisaan. Maaha inaad kibirtaan, maaha inaad isla cajabtaan, inaad shukrisaan. Taas macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey waxaanan arkaynoo dhan iyo waxaynan arkaynoo nicmo isku qafilan. Sidaa daraaddeed baahideenna iyo tabaryaradeenna aanu aragno. Waxaa intaa kaaga sii daran, indhaha, dhegaha, caqliga iyagoo xubnihii haddana kugu yaallaan, hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasirin in wixii loo abuuray ay qabtaan, haddana meelna ma gaarayaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Alla xayun qayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm ah. Waa Ilaahay alla nolol dhab a nool u taagan maamulka koomkan, hurdo iyo toona ma qabanayso. Habeen iyo maalin, sakan walbo, daqiiqad walbo, indhahanaad wax ku fiirinayso, awoodday wax ku arkayaan, dhegahanaad wax ku maqlayso, Cuntadanaad qararmsanayso, cabbitaankanaad cabbayso, kulligood waa hawl Ilaahay kuu qabanayo. Xitaa geedahaasaad arkaysa dabayshaad dhabanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala hawl buu ka wataa. Wuxuu yidhi: wa arsalna ariyaaxa lawaaqix faanzalnaa min asamaa'i maa'an fa asqaynaakumuuhu. Dabayshaasaad arkaysaan annagaa soo dirnay si dabayshii geedihii qaarkood qaarka kale ay u bacrimiso, cirkana biyaan ka soo dejinnay, markaasaan idin waraabinay. Bal fiira dacfigaaga iyo tabardarridaada. Xitaa cirka markii roobkii iyo daruurihii laguu keenay ma soo dejisan karnaa? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, bal ka warrama biyaha aad cabbaysaan, idinkaa ka soo dejiyey daruuraha, am naxnu lmunziluun, mise waa aniga cidda soo dejisay? Waxay ku tusinaysaa dacfiga bini aadamka haddaan nahay. Waxay ku tusinaysaa inaysan marnaba aynaan u qalmin, aynaan mudnayn inaan Allah caza wajalla aanu nicmadaa uuna siiyey aanu la cajabno, aan isla cajabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdada xitaa sariirta markaad tagto kaa imaanayso waa nicmo Alle, iskama keeni kartid. Sidaa daraaddeed waxaad arkay adigoo sariirta tegey mararka qaar xagga isu gede, xagga isu gede, xagga isu gede, nag way soo dhici laadahay, waadna u baahan tahay. Fiiri dacfigaaga iyo tabardarridaada. Markaasuu Ilaahay kuu keenaya: Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay waa qofka, waa midka oofsanaya nafta markuu cumrigeedii dhammaadoy dhimanayso. Sidoo kale taan dhimaninna markay seexanayso isagaa nafta ka qaado. Markii nafta lagaa qaado, habeenka aad sariirta timaado ood seexato, waad istareexi, waad nasani, maskaxdii oo degtay baad soo kacaysaa. Waa nicmo Alle, adiga ma samayn kartid, iskama keeni hurdada. Waxaa kaaga daran iskamana celin kartid. Waad aragta markay hurdada ku qabato, afkaad kala fafaydaysaa, waad hamaansanay, indhahaad ku qabqabanaysaa, meel walbood joogto waxaad raadsanaysaa walba yaadan sarajoogga ka dhicine meel sayf ah, sariir iyo kursi iyo meelaad dabada la gashay waxaad raadsanaysaa. Waa ducfiga insaanka. Sidaa daraaddeed inaan iswaalna maaha, sidaa daraaddeed inaan iskibrina maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midkana irsaaqayo na quudinayo. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: aman haada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Waa kuma markuu Ilaahay risqiga idinka ceshto cidda idin quudin karto Alla ka bacdi? Ma jiraa? Maya, ma jiro. Sidaa daraaddeed, maadaama aynaan annaga is abuuri karinoo nala abuuray, maadaama aynaan isquudin karinoo nala quudiyey, maadaama aynaan hurdo iska keeni karin, maadaama aynaan iska qaadi karin, waxaasoo dhan waxa kaaga sii daran. Bal waxaad sawirataa xoogaygan cuntada aad cunta markaad caloosha dig ku siiso ood biyo ka dabageysa iyo cabbitaan iyo juusaad qab ku siiso, markaasay kuugu dambaysaa hawshaa wax ka qabadkeeda. Ka warran haddii lagu dhaho cuntada adigay hawl kuu taalla weeye, waa inaad kala socdaa dhiigga, kaadida, saxarada, wixii nadiif ah inaad u dirto wadnaha iyo xubnaha kale, wixii wasaqa inaad iska soo saarto. Ma qaban kartaa? Maya. Xitaa kaadida iskama soo saari kartid. Xitaa saxarada hadday kugu dhegto isbitaal haddii lagula ordo xataa waxba ma qaadi kartid. Sidaa daraaddeed waa nicmo Ilaahay. Haaruun Rashiid raximahu allahu tacaala isagoo madax ahaa baa nin wakhtigaas dadkii joogay culimmada ah wuxuu yidhi: neehu bal iwacdiyo wax i xasuusi si aan macnaha aan uga haro isla weyninkan iyo kibirkan iyo xoogaygan iyo isqaadqaadkan iyo cujbigan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaad meel bannaan oo cidlaa bahgooje aad taagan tahay, oon iyo haraad daranna uu ku hayo, oo oonkaa uu gaaray heer aad la dhimato, haddii qof galaas biyaha uu ku haysto uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo galaaskaa biyaha ah iga iibso, meeqaad kaga siisan lahayd? Wuxuu yidhi: wallaahi madaxweynenimadeeda iyo boqornimadeeda nus baan siin lahaa si aan u badbaado, haddii kale waan dhimanayaa, iyadoo dhan baan weynayaa boqornimadii, walba nus aan bixiyo nusa ii soo haro. Wuxuu yidhi: markaad galaaskii biyaha cabto oy calooshii uu galo, ka war hadday haddana kaadidii kugu dhegto oy kaa soo bixi weydo, Ninkii uu ku yidhaahdo, war aniga waxana waan kaa iloobay, dhakhtarna waan ahay, kaadida anaa kaa soo saari karo, laakiin waa inaad isiisaa lacag, waadna u dhimanaysaa kaadidaa, maxaad bixin lahayd? Wuxuu yidhi, wallaahi nuska kale waa bixinayaa boqornimadeyda. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Ilaaha waxaad ka cabsataa boqornimadan uu ku siiyoo dhan aysan u qalmin galaas biyood cabto iyo kaadidiiso kaa soo baxdo. Sidaa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey markaan musqusha soo gudanno xaajadeenna oon ka soo baxno inaan dhahno ghufraanak, Ilaahu dembi dhaaf baan ku warsanayaa. Maxay tahay dembiga aad gashay musqushaas hadda ka soo baxay? Maxaad hallaysay? Waxay dhaheen culimmada, waxaad hallaysay maahane nicmada Alla uu ku siiyey oo caloosha uu kuugu guray oo intii nacfiga lahaydna jirka uu kuu qaadsiiyey, intii wasaq iyo qurun ahaydna uu kaa soo saaray, uu kaa soo fududeeyey, nicmadaa shukrigeeda ma aadan gudane. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahu waxaan ku warsanayaa inaad ii dembi dhaafto. Waxaad ka soo qaadaysaa shukriga nicmada oo aad ka gaabisay faka'annamaa inaad dembi ku dhacday. Nacam, nacam, nacam. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan Ilaahay casa wajalla nicamta uu dusheena ku shubayo habeen iyo maalin. Ereyga habeen iyo maalin waxaan u soo qaadayaa labadooda naftirkooda waa nicmo. Habeenka waa nicmo, maalinka waa nicmo. Ka waran hadduu habeenkana dul taagnaado oo qorraxda ay soo bixi weydo? Waad aragtay korontada iyo biilka la bixinayo iyo electriga waxaa laysku soo dallacaya. Ka waran haddii 24 hours lagugu soo dallaci lahaa, dad baaban haysanba xitaa korontada iska bixin lahaayeen iyo lacagta isaga bixin lahaayeen. Ka waran haddii maalinka qorraxdaba ay dhici weydayna dul taagnaato oo indhahaba aan isku qaban weyno, ilaa dhiftiinkaasoo kusoo fiirinay iyo kulaylkaas iyo qorraxdaas hurdo kaasoo dhici mayse. Waa nicmo Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla, qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ka warrama hadduu Ilaahay maalinka korkiinna ka dhigo mid joogto ah oo ilaa yowmaalqiyaamaba aan laydinka dulqaadinoo qorraxdu ay idin kor taagnaato, cidda aan Ilaah ahaynee idiin keenaysa habeen wa'aya si aad u xasishaan? Warse wax ma arkaysaan dad yaho? Waa idin sidee? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, maye dhib ma laha haddii maalinka qorraxdu ay dhici weyso iska soo taagnaato, who cares, maalinnimadaan iska seexanaynaaye. Sidaa ha dhihin, laakiin wax walbo waa nicmo Alle. Nicmada Alle xitaa biyaha aad cabbayso, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, maya tubbaan haysanaa. Ka warran tubada ceelka ay ka soo dhaaminaysaad cabbayso, haddii ceelka uu biyaha hoos u quusayaa ku siinaya biyo? Ilaahay wuxuu yidhi, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Waxaad tidhaahdaa, bal ka warrama haddii biyihiinna ay hoos dhulka u quusaan, yaa idin keenaya biyo macaanood cabtaan oo Allah ahayn? Macnaha waxa weeye nolosheennoo dhan Ilaah bay ku xiran tahay. Qosolka aad qoslayso, oohinta aad ooynayso, hadduusan Ilaahay kugu kaalmayn inaad qososho, inaad oyso, ma qoslaysid mana ooyin kartid. Ilaahay wuxuu yidhi, innahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay waa midka ka qosliyo kana oohiya dadka, xitaa qosolkii oohinta. Nacam, xitaa qosolkii oohinta. Waad arkaysaan baddaasaa la korayaa, cirbad baad ku tuuri, dhulkay tegaysaa cirbadda, dhagax baad ku tuuri, dhulkuu tegayaa. Doon waxaa la saarayaa iyo markab Ilaahay og yahay oo intaasoo qof wado, haddana dhulka ma gelayo. Weli ma isweydiisay say ku dhacday arrinkaas? Waa fadli iyo nicmo Alle. Maha inaad iskibriso, maha doonta dhexdeeda inaad khamre ku cabto, maha inaad iswaalwaasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun. Waxaa aayad u ah inaannu carruurtoodii ku xambaarnay, Aadan iyo Xawo iyo wixii ka dambeeyey, inaan carruurtoodii ku xambaarnay doon. Doon baana lagu qaadayaa, maraakiib baana lagu qaadayaa, nicam Allah ayaana dul socoto. Sidaa daraaddeed hadalka aan hadlayno, haddaad tahay nin aftahan ah, haddaad tahay gabar codkara, Ma aha codkarnimada iyo aftahanimada inaad isku kibriso, waa inaad ogaataa waa nicmo Alle. Sidaa daraaddeed u isticmaal wax fiican. Haddii lagu dha alle heblaayo cod macaanida, haddaad codkaa noogu heesi lahayd ood fanaanad caana noqon lahayd, hadhihin. Waxaad tidhaahdaa codku waa nicmo Alle, haddaan wax ku samaynayo qur-aanka Allaan ku akhrinayaa, khayrkan ku qabanayaa. Sidaa aawadeed jirkeennanaad arkaysaan nicmada Alle waxay ugu dul socotaa sida korontada ay ugu dul socoto kombyuutarka ah hortaada yaallo. Ka warran kombyuutarka hortaada yaallo hadduu bayteriga ka dhinto, haddii korontadii derbiga aad ka soo gelisay ay ka warran ka baxdo, suu noqonayaa? Zam, indhuhu isku qabanayaa, soo ma aha? Maxaa dhahay? Waaba kombyuutare, waxaaba loo sameeyey inuu shaqeeyo. Muu shaqeeyo? Ma shaqayn karo. Sababtoy tahay aaladdii bayteriga u ahayd ee dhaqaajinaysay, muxariga ahayd ee waday oo dhan baad ka siibtay, oo korontadii ahayd ama bayteriga ahayd. Bini aadan haddaan nahay, Rabbulcaalamiin quwaddiisa iyo xeeladdiisa baanu ku soconnaa oon ku hadlaynaa oon wax ku dhagaysanaynaa oon wax ku samaynaynaa. Sidaa daraaddeed, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya wixii nicmo ahoo idinku sugan Alle xaggiisay ka yimaadeen. Kibirka maxaa keenaya haddaba? Kibirka waxaa keenayo iyo qofka inuu isla cajabo, wuxuu u malaynayaa in naftiisa xaggeeda wanaaggan uu ka yimid, ragannimo iyo dadnimo isaga xaggiisa uu iska dhaliyey, dadaal uu dadaalay inuu hawshan oo dhan ay ku timid. Sidaa aawadeed bu wuxuu isu arkayaa qofkii inuu isla cajabo. Wuxuu le: bal fiir waxa cilmi oon leeyahay, bal fiir waxa dhaqaaloon leeyahay, bal fiir waxaan awlaadoon dhalay, bal fiiri, bal fiiri. Markaasaa qofkii wuxuu bilaabayaa inuu isagii isa soo fiiriyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa nicmadan inaanan nafta loo tiirinin, maxaa yeelay nicmadan isagaana siiyey. Naftaada inaad wanaagga u tiiriso ood iyada la cajabto waa nooc shirki khafi ah, waa shirki qarsoon, waa shirki adoon ogeyn naftaadaad ula shariig yeelaysa Ilaahay. Iyadiiba waxaad ka dhigaysaa inay wax tahay, laakiin wax walba waa Allah subxaana wa tacaala. Nicmada dhan aan haysana Rabbi xaggiisay ka timid. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi bn Mubaarak raximahu allahu tacaala baa waxaa la weydiiyey qofka inuu isla cajabo, cajab maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: an taraa ana cindaka shay'an laysa cinda gayrik. Wuxuu yidhi kibirka cujbiga waxaa la yidhaahdaa, sida Imaamu Dahabi uu ku soo saaray Siyar Aclaami Nubalaa, wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak, cujbiga waxaa la yidhaahdaa inaad aragto agtaada inuu yaallo shay aan qof kale agtiisa ay oolin. Macnaha inaad isu aragto cilmi inaad haysa dad kale aysan haynin, caqli inaad leedahay dad kale aysan lahayn, qurux inaad leedahay gabar haddaad tahay gabdhihii kale aysan lahayn, dadnimo inaad leedahay inaysan dadkii kale lahayn, inaad isu aragto, isla markaan adigoo arkayo nicmadaas inay tahay waxa adiga aad kasbatay, xaggaaga ka timid, inaad adiga mulki u leedahay oo adiga gacantaada ay ku jirto. Taa weeye cujbiga. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataa Ilaahay isagaa iskale wax walbo, xitaa caafimaadka aad haysato, quruxda aad haysato, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay abuurka markuu dadkii wada abuuray, dadka qaar wuxuu siiyey ziyaado qurux ah, marka isagay xaggiisa ka socotaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihinna, isagaa iskale mulkiga cir iyo dhul iyo inta ku dhex jirtaba. Sidaa daraaddeed adiga haddaad tahay hebel ama heblaayo, wax gacantaada ku jirood leedahay ma laha. Nicmadan yaa iska leho loo celinayaa? Allah jalla jalaalah. Sidaa daraaddeed wax walba oo aad hayso, wax aad isku weynayso, isku kibriso, isku cajabisaa waa inaysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmo uu ku siiyey. Inaadan adiga waxba gacantaada ku jirin waxaad ku garanaysaa, Rabbi wuxuu ku jiri fii suurati Saba: laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alardi wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir.
Ilaahay wuxuu yidhi alla sokadiisa waxyaalaha ilaahya laga dhiganayo la caabudayo waxaa ka mid a naftaada. Haddaad ilaah ka dhigato, ogow buu Ilaahay leeyahay, ma milkinayaan wax la eg darra, atam wax la eg, dhuuracasa wax la eg, cir iyo dhultoona. Wax shirki oo Ilaahay la leeyihiin oy wax la qabteenna ma jiro. Wax walba oo nicmo Ilaahay baa qabtay. Sidaa daraaddeed ma laha xitaa Ilaahay cid u hiilisay ama u taageertay ama garab istaagto hawsha la qabatay. Laakiin marka cudurka cujbiga naftaada uu soo galo, isla markaana aadan baraarugin ama aadan helin qofku baraarujiyo, waxaa laga yaabaa caqliga aad leedahay inaad tidhaahdo: "Oo I know inaan qof caqli badanahay. Allah, maxaan is aqaanay tan iyo waagii anoo yar baan isgaranayay inaan aad fariid u ahan, caqli badanahay. Ha, xoolahanaad arkaysaan waxay kula tahay inaad ka sameeyey? Buug baan isku dulhayey muddo dheer, dadaal baan u soo maray." Hawshaa iyo hadalka ayaa iskale ma taqaanaan? Waa ninkii Qaaruun ahaa. Qaaruun markii nicmadii la siiyey oo la yidhi: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk." War wuxuu Alla ku siiyey daarta aakhira ugu shaqayso, adduunyadaadina ha iloobin, Rabbigaa nicmada uu kuu galayna ku shukri. Jawaabtiisu maxay ahayd? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Ha, ciyaar ciyaar ya ciyaar mooda, caanaboora rag baa ku cayilaye, ciyaar ciyaar bay idinla tahay. Xoolahanaad arkaysaan cilmi aniga xaggayga ka ahaaday baa laygu siiyey, caqli, dadnimo, fariidnimo, waan shaqaystay, hala shaqaysto. Waa cujbi, naftii buu la cajabayaa. Sidaa daraaddeed qofka markuu nafta la cajabo, waxyaalaha aad ka arkaysa waxaa ka mid ah inuu naftiisa u nicmada dhan uu u tiiriyo, wanaaggii buu iyada xaggeeda u tiirinayaa. Saa daraaddeed Imaamu Almuxaasabi sida ee uu ku soo saaray kitaabkiisa la yidhaahdo Ricaayat Alxuquuq, Almuxaasabi wuxuu yidhi markuu ka hadlayay cujbiga, wuxuu yidhi: "Alcujbu huwa xamdu nnafsi calaa maa camilat aw calimat wa nisyaanu ana annicama min Allahi caza wajalla." Wuxuu yidhi wadaadka caalimka ah ee caabidka ahaa, wuxuu yidhi cujbigu waxa weeye nafta oo aad ku mahadiso wixii ay samaysay iyo wixii ay baratay, adigoo iloobayo nicmadii inaad u celiso Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad tidhahdo: "Bal fiiri waxaan aqaano, bal fiiri waxaan qabtay, Allah maxaan dacwada u soo khidmeeyey, Allah maxaan islaamka hawl badan u qabtay iyo muslimiinta, bal eeg waxaan qabanayo, bal fiiri hawlahan isku soo dubaridayo, bal fiiri waxaa isku qafilanaan isku dulhayo." Inaad naftii u tiiriso cilmi iyo camal, aad ilowdo id cidda kuu nicmaysayo Allah ah, iyada baad nicmadii u tiirinaysaa nafta. Sidaa daraaddeed Imaam Abi Xaamid Alghazaali kitaabkiisa la yidhahdo Ixyaa Culuumuddiin markuu ka hadlayay cujbiga wuxuu yidhi: "Alcujbu huwa isticdaamu annicma waalrukuun ilayha maca nisyaani idaafatuha lilmuncim." Wuxuu yidhi cujbiga inaad qofku isla cajabo macnaheedu waxa weeyuu yidhi in nicmadii agtaada ay aad uga weynaato nicmadii Ilaahay uu ku siiyey. Caqli buu ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, gabadhii baa nin wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Waxay leedahay: "Al caqligayga waan garanayay waagu ninkaa ishukaansanayey, waagaan isla hadlaynay, sidaan maxaa la dhahay hawshaan ula qaadaa dhigay, sidaan hadda gacanta ugu hayo, intaasoo sana isqabna, waa ka heblaayo waa la furay, heblaayo waa ka waa la xumeeyey, heblaayo intaa lagala dhacay, aniga saasaan gacanta ugu hayaa." Inay isla cajabto nicmada Ilaahay uu siiyey, iyadoo iloobayso muncimka oo Alla ah. Ilaahay baa nicmadaa ii galay, Allah alxamdulilah meeshii la dhihi lahaa baa qofkii nicmadii wuxuu u soo celinayaa: ha, waa dadnimadayda, waa quruxdayda, waa caqligayga, wuxuu ku jooga ninkuu la bixi la'yahay, haa, waa waxa aan u qabto, wanaagayguusan ka sabri karin. In nicmadii loo tiiriyo nafta, in wanaaggii qofka isaga xaggiisa u soo rido, uuna ilooba Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka marka camalkiisa uu fasahaadayo Cilmigiisa uu fasahaadaya waa goorma? Waa markuu qofka naftiisa ku xamdiyo. Meeshii lagu xamdin lahaa Ilaahay buu naftii ku xamdinayaa. Meeshii alxamdu lilah la dhihi lahaa buu qofkii afka uu ka dhahaya alxamdulilah, laakiin ficilkiisa waa maxay? Alxamdu linafsi, naftaydaa mahad leh. Maalinkaasay qofka balaaya ku dhacaysaa. Sidaa daraaddeed waa cudur qarsoon oo dilaa ah. Qofka cudurkan uu ku dhaco cujbiga ana wuxuu ka ridayaa meel aad iyo aad u daran. Sidaa daraaddeed wuxuu cudurkan raadsadaa kow dadka culimmada ah. Hada waa in runta laysu sheegaa. Qofka hadduusan Ilaahay ka badbaadin, ninka caalimka ah ee aftahanka ah ee codkarka ah ee warkiisa si fiican loogu dheg raaricinayo, hadduusan dhihin haadaa min fadli rabbi, tani waa nicmo iyo fadli Alle, liyabluwanii, wuu igu imtixaanaya Ilaahay, a ashkur am akfur, nicmadan ma ku shukrin doonaa mise waan ku kufrin doonaa? Haddaadan sidaa Nebi Sulaymaan oo kale, hadalkaa Nebi Sulaymaan baa iskale fii suurati Namla. Nebi Sulaymaan markii carshigii loogu keenay Bilqiiso darfata cayn, muusan dhihin o bal eega haddaba kaas, bal eeg dadkaa ii shaqaynaya iyo hawlaha la ii qabanaya iyo hawlahan isku qafilanaya say u kala socdaan. Wuxuu yidhi walle tan waa nicmo Alle, waana lay imtixaanayaa. Isla markiiba wuxuu aqoonsaday Rabbiga muncimka ee u nicmaynayo caza wajalla. Sidaa daraaddeed qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamta uu u galay uu Rabbi u tiiriyo, wuu aflaxay, wuu liibaanay. Haddii kaleete faqad khaaba wa khasir. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah muhlikaadka qofka inuu naftiisa la cajabo. Haddaba waa su'aale, maxaa keenaya qofka inuu naftiisa la cajabo? Kow, waxaa keenaya aljahlu billaahi caza wajalla, qofka inuu Ilaahay jaahil ka yahay. Ilaahay buusan aqoonu jaahil ka yahay. Macnaha waxa weeye nicmadan iyo barwaaqadan iyo waxaan ku dul socdo baa wuxuusan ogayn inuu yahay wax Ilaahay uu siinayo. Wuxuu u malaynayaa inuu isagii shaqaystay. Bal aayaddan qur-aanka aan fiirinno iyo xadiiska nebiga ee soo socdo si aan u ogaanno nicmadan xaqiiqadeeda meeshay salka ku hayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya rasuulka Muxameda calayhi asalaatu wassalaam, nicmo uu siiyey, nicmada nebiga ugu weynna waa nicmada waxyiga iyo nebi laga dhigay oo qur-aan lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi walain shi'naa lanadhabanna bialadii awxaynaa ilayka. Haddaan rabo waxyigan aan kugu bilaabee kugu socday kugu soo degayo baaban kaa joojisan karaa, intii horena kaa qaadi karaa. Humma laa tajidu laka bihi calaynaa wakiila. Markaas ka bacdina noo heli maysa cid aad noo wakiilato hawshii nooga kaa soo dhiciso, ilaa raxmatan min rabbika. Laakiin waxyigan aan kugu bilownay inaan kugu sii socodsiino ilaa ay kugu soo degto alyawma akmaltu lakum diinakum, waa raxmad Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Markaa nicmadan aad haysatid Nebi Maxamedow, haddaan rabo waan kaa qaadi karaa, laakiin mar raba kaa qaadi maayo. Maxaa yeelay waxaa tahay qof mudan. Inna fadlahu kaana calayka kabiiraa. Ilaahay fadligiisa dushaada ahaaday Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam waa fadli aad u weyn. Haddii Nebi Maxamed uu sidaas yahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, nicamta alla uu u galay cid ka aftahansanayd Nebi Maxamed ma jirto, cid ka caqli badnayd ma jirto, cid ka cilmi badnayd ma jirto, laakiin kulli waa maxay? Waa fadlun min Allah, Ilaahay fadli xaggiisa ka ahaaday. Sidaa daraaddeed haddii mar fadliga Ilaahay uusan ahaan lahayn, hee qur-aanka waan kaa qaadan lahayn. Taas macnaheedu waxa weeye salaadda aan tukanayno waa fadlun min Allah, soonka aan soomayno waa fadlun min Allah, xajka aan xajinayno, sadaqada aan sadaqaysanayno, bal islaamnimadeennu iyo iimaankeennu waa fadlun min Allah. Imisuu Ilaahay ka qaadaa maalin walba iimaanka iyo islaamnimada oo la dhaha adiga ma mudnid inaad muslim ahaato.
Markaasay subaxda xaggay ka soo jeesanaysaa, waxay leedahay Ciise Masiix waa Rabbiya, ha la rumeeyo. Markaasuu xag ka soo jeesanayaa, wuxuu leeyahay Ciise waa wiilkii Ilaahaye, ha la rumeeyo. Aaway iimaankii islaamnimadii uu shalay qabay? Aaway ogaantuu ogaa Ilaahay lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin lamana dhalin? Intay ka baxday? Waa laga qaatay. Waxaa la yidhi ma mudnidba adiga iimaan iyo islaamnimo. Xagguu ka soo jeesanayaa, Baabel xun buu la soo ordayaa. Wuxuu leeyahay haddaad rumayso Ciise Masiix, aakharay adduunyo waa badbaadaysaa. Gaalnimada iyo kufrigaa maxaa u keenay inuu ku dhaco? Ilaahay fadligiisii iyo nicmadiisii wuu aqoonsan waayey, markaasaa laga qaatay. Cujbiga iyo kibirkaa ka mida waxyaalaha lala gaaloobo. Sidaa daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigii Saxiix Muslim ku yaalla, xadiid Abi Darra ah, muxuu ku yidhi? Yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiikum iyaaha. War addoommadaydow, acmaashan salaada iyo soonka iyo khayrkii waxaanaad qabanaysaan waa acmaashiinniyoon idiin aruurinayo, anaa idinku nicmaysto, idin siiyey, idin waafajiyey. Haddana saasay tahay, faman wajada khayran, qofkii khayr helo oo iimaan Ilaahay uu siiyo oo islaamnimo la siiyo oo Ilaahay uu ka dhigo qof dacwadiisa iyo diintiisa u khidmeeyo, falyaxmad illaah, Ilahay ha ku mahadiyo. Maaha naftaada inaad ku mahadinayso, maaha inaad leedahay ha waxaan daaci ku noqday ma taqaanaan, aftahannimada Ilaahay u siiye iyo codkarnimada iyo kartida iyo dadnimada igu jirto ha dhihin. Falyaxmid illaah, alxamdu lilah dheh. Waman wajada gayra dalik, laakiin qofkii nicmadii iyo khayrkii iyo barwaaqadii laga siibto oo is arkay inuusan salaada tukanayn, oo uu is arkay inuusan dacwadii iyo khidmadii khayrka waa maalmahan uu ka khidmayn jiray inuu ka gaabiyey, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa cidaan ahayn yuusan hiifin, yuusan dagaalin, yuusan ku xanaaqin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga mannaanka ahe inaannu dhahno Ilaahow noo siyaadi nicmada aadna siisay, waana inaynaan nafteenna la cajabin. Arrinka labaad ee naga badbaadin kara nafteenna inaan la cajabna waxa weeye, ama noo keenayba nafteenna inaan la cajabna waxa weeye aljahlu binnafsi, nafta oon ka jaahilnahay. Maba naqaanba nafta waxay tahay. Naftu waa sharoo dhan midda ay ku urursan tahay, waa mid khayroo dhan ka qaawan oo ka arratiran. Sidaa daraaddeed Qur-aanka haddaad akhrisa Albaqra laga bilaabo ilaa iyo Birabbinaas la gaaro, saddex mar baa Ilaahay laga magangalaa shay. Maxay yahay saddexda waxa laga magangelayo? Waxaa laga magangalaa shaydaan, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, shaydaan baa laga magangalaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galaa waa maxay? Waxaa laga magan galaa sharta bini aadamka, alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi min aljinnati waannaas. Maxaa kaloo laga magan galaa? Nafta sharteeda. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa nafteenna sharteeda. Nafta haddaadan sharteeda Ilaahay uusan kaa badbaadin oodan ka magangelyo weydiisanin, iyadii baa ku afuufayso, ku weynaynayso, balaayo kaa dhigayso. Markaasaa waxaad arkaysaa, aad isu malaynaysaaba adiga inaad cirkii dhulka kala hayso, adiga la'aantaa inaysan waxba kala socdeen, adiga haddaad adduunyada ka tagto qorraxdu inay madoobaanayso, dayaxan inuusan dib dambe u soo baxaynin. Arrinku sidaa maaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah. Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa calayhi asalaatu wassalaam, bini aadan yahow dhegaysta, naftayda uma hanan karo wanaag oo wanaag ma qabsan karo, naftayda dhib uma hanan karo, dhibaato isuma geysan karo. Waxba oo intuu Alla abuuray ugu khayr badnaa la yidhi sidaa dheh, annaga inteen joognaa? Sidaa daraaddeed bini aadan haddaan ahay, Ilaahay kama maarano seconds, xataa daqiiqad kama maarano, ama aan soo jeedno ama aan jiifno. Bal waxaad u fiirsataa wadnahaaga Daqiiqad kasto, ma ahaya saacad kasto, daqiiqad kasto wuxuu u baahan yahay, siday dhakhaatiirta qaar sheegeen, 70 mar inuu garaaco. Wa ayo cidda dhaqdhaqaajinaysa garaacayso? Ma adiga? Weligaa maada aragba. Weligaa maalinkaad ugu soo sokaysa waa maalin isbitaal aad tagtayoo lagu tusay inta laguu saaray ultrasound iyo alaab x-ray iyo wax inta laguu saaray, aad meeshaa ka daawatay asagoo ruux ruclaynayo, oodan ogeyn xataa inuu kaaga yahay, inuu mid kale leeyahay, kiisi inay tahay. Ka waran cidda 24/7 ku dhaqdhaqaajinaysa wadnahaaga 24-ka sac, 7da maalmooda wiigga baraa jiro? Haddaad jiifta waa lagu dhaqdhaqaajinayaa, haddaad soo jeedda sidoo kale. Adi maxaad ka qaban kartaa? Waxba. Waxaa uurku jirtay caloosha dhex yaalloo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu qariyo. Caloosha iyo mindhicirka iyo xiidmaha iyo sanbabada iyo beerka waa laguu daboolay. Xitaa ciridkaaga Ilaahay bishimuu kuugu daboolay. Carab qurux badanood ku hadashuu ku siiyey. Indhihii buu xaggaa hore kuu soo saaray. Dhegihii buu meel fiican kuu dhigay. Timihii iyo madaxii buu kuu hagaajiyey. Xubnahaagii buu kuu dhammaystiray. Waxaasoo dhan waamo. Maxay naftaadu tahay haddaba? Naftaada jaahil baad ka tahaye, wax kuu qabataa lama arko, xumaanna kaama reebto. Sidaa daraaddeed haddaad ogaado nicamtan kugu dul socotoo dhan inay Alla xaggiisa ka timid, naftaadaad u cilmi lahaanaysaa. Daraaddeed u tiirin maysid naftaada xaggeeda haba yaraatee wax wanaaga. Wanaagoo dhan Ilahay baad u celinaysaa. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah, sida ay soo warinaya Imaam Axmed iyo kayrkiisa, wuxuu dhihi jiray: wa innaka in takilnii ilaa nafsii takilnii ilaa daciifin wacaw. Ilaahayow, haddaad iigu tala saarto, haddaad ii tiiriso, haddaad ii dhiibta naftayda, Ilaahow waxaad u dhiibtay daciif qof ah oo cawro ahoo qaawan oo debi iyo xumaan soo ururtay ah. Ilaahow kuma kalsoonaanayo naxariistaada cidaan ahayn ee naftaada cidaan ahayn. Ilaahow ha ii yeerin, Ilaahow ii gargaar. Ilaahay wuu sidaa u baryayaa. Wax kale, Nebi Maxamed ma isku diidannahay inuu ahaa inta Ilaahay abuuray kan ugu dabeecad wanaagsan, ugu naxariis badan, ugu garab raaricin badan asxaabtiisa? Maya, iskuma diidanin. Maxaa yeelay Ilaanka wuxuu ku yidhi markuu ammaanayay: wa innaka lacalaa khuluq. Dabeecadda Nebi Maxamed bini aadan adduunka ma imaanin Ilaahay uu siiye tuusiyo kaleete. Haddana saasay tahay, dabeecaddaasoo dhan marka isku soo duubo, halkay ka timid? Waa Ilaahay xaggiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi, naxariista Alle oo uu kuu naxariistay, uu ku garab taagan yahay darteed baad linta lahum ugu noqotay qof u garab raaracinayo, u jilicsanoo u naxariisanaya asxaabtaada. Marka naxariista nebiga waxaanu wanaaga ku samaynayaa ma kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa keliya oo ka madax bannaantii Rabbi. Sidaa daraaddeed annaga halkeen joognaa? Iska baddaa taase. Xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walowlaa an habbadnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliilan. Haddaysan ku celcelinno oo aan ku sugno, aan kugu sugno iimaanka iyo xaqa iyo wanaagga iyo tawfiiqda, haddaysan ahaan lahayn, waxaad ku sigatay inaad xaggooda u iilato madow. Macnaha Ilaahay celinta uu kaa celinaya xumaanta baad ku joogtaaye, hadduusan Ilaahay ku celinin nafta kuma celinaysa weye macnaha meesha ku jiro. Sidaa daraaddeed haddaad ogaato dabeecadda bini aadamka, waxaad ogaanaysaa nafta iyo khatarteeda. Bini aadam asalkooda dabeecaddooda oo dhammaanteen ka wada simanahay waxa weeye, naftu sideedaba waxay jeceshahay ama ay dareemaysaa ama ku jiro shahwaad. Shahwaadkaas waa laba nooc. Mid waa midda muuqato, shahwaatul waxaa dhahaa jaliya. Shahwada muuqato waxa weeye jacaylka qofka uu jecel yahay xoolaha, haweenka, carruurta, lacagta, guryaha, gawaarida.
Shahwada waa shahwada muuqato, waa midda Ilaahay uu yidhi: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara min aldahabi waalfidati waalkhayl almusawamati waalancaami waalxarth. Bini aadamku waxaa loo qurxiyey jacaylka ay jecel yihiin shahawaadka, taasoo ah sida haweenka, caruurta, xoolaha, dahabka, fidada, fardaha, lo'da iyo geela, ariga, beeraha. Taas waa shahwada muuqato. Waxaa jirto shahwo labaad oo qarsoon oo la aadamka inuu jecel yahay inuu noqdo qof dadka ka soocan, dadka ka sarreeyo. Wuxuu rabaa wanaag oo dhan in xaggiisa loo soo tiiriyo. Wuxuu rabaa in la ammaano, wuxuu rabaa in loo heeso, wuxuu rabaa in loo soo gaardiyo, wuxuu rabaa in la dhaho ma dhintow iyo noolow noolow. Bini aadamka gaar ahaan markuu madax noqdo, markuu maamul iyo meel xoogay fadhiisto, wuxuu rabaa in la ammaano. Xitaa ninka shiikha ah markuu mikrofoonka lagu soo dhowaynayo, wuxuu rabaa in aad loo ab ammaano, wax laga sheeg sheego. Waana dacfi arrinkaas. Qofku waa inuu ogolaadaa keliya hebel hebel ku soo dhowaada, muxaadar noo jeedinay, jazaahu Allahu khayran, bes. Laakiin inuu ku raaxaysto in la dhaho ashaykh alfulaan alcallaama kidaa, waxaa kaaga sii daran qofka hadduu shahaadada doctoorada soo qaatay oo sheekhna uu yahay, waxaa laga yaabaa haddii laga iloobo doctoor, ashaykh alcallaama fulaan, inuu xogay jiq dhaho, isdhirfiyo, uu dha maxaa dhacay bahashii shahaadada ahayd, afkaba laguma dhufane, what's going on? Sababtoy tahay bini aadamku asalkiisa wuxuu leeyahay shahwa khafiya. Shahwadaas qarsoon waa maxay? Waxa weeye cujbi. Qofka isagaa isla cajabayo shahaadaduu soo qaatay iyo dukumentiga uu watay iyo baasaboorka uu qaatay iyo wixii wuu isla cajabayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa meelaha inuu ka maqmaqlo in la ammaanayo. Haddaan la ammaanin, waxaa laga yaabaa inuu dhirfo. Arrinkaas waa khalad. Sidaa daraaddeed khatarta goormay imaanaysaa? Ma aha markaad xumaan samayso, markaad wanaagga xataa samayso. Imaam Xasan Albisri raximahu Allahu tacaala baa wuxuu yidhi: low kaana kalaama bna Aadam sidqan wa camaluhu kulluhu xasanan yuushak an yakhsar. Bini aadamka waa ninkaa taabiciga caalimka ee jaliilka laysku raacsan yahay oo min afdali taabiciin ahayd, uu ka mid ahaa taabiciinta inta asxaabta nebiga aragtay ragga ugu fadli badan buu ku jiraa. Hadalkiisa dhegayso. Wuxuu yidhi: haddii bini aadamka hadalkiisoo dhan uu run noqdo, ficilkiisoo dhan uu noqdo ficil wanaagsan, camalkiisoo dhan camal wanaagsan uu noqdo, wuxuu yidhi waxaan uga baqayaa khatar uu ku sugan yahay inuu khasaaro. Waxaa la yidhi: kayfa yakhsar? Suu u khasaarayaa? Waxaad ba leedahay hadalkiisoo dhan waa run, ficilkiisoo dhan waa ficil wanaagsane. Wuxuu yidhi naftiisuu la cajabayaa, isagii oo dhan baa isla badbadanayo. Wuxuu leeyahay: bal fiiri, haddaan hadla run baan ku hadlayaa, haddaan wax sameeya wax fiican baan samaynayaa, dadkoo dhan warkayga way u dhegraaricinayaan, waa lay jecel yahay, waa lay ammaanayaa, kutubtaan qoro dhulkama dhacdo. Hadduusan Ilaahay ku waafajin tawfiiqda in lagaa badbaadiyo inaad isla cajabto, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo inaad halaagsanto. Waxaa dhacayo inaad isu aragto inaad tahay qof wax kula mid aan uusan jirin. Sidaa daraaddeed qofka inuu caawoo dhan iska jiifo oo salaada subax u soo kaco isagoo madaxa foorarinayo oo dhahayo salaatuleylna ma aanan tukan, Ilaahu ii naxariiso, ii dembi dhaaf, baa waxay ka fiican tahay caawoo dhan inuu tukanayey laakiin uu isu arka dadka inuu ka sarreeyo, uu ka fiican yahay. Sidaa daraaddeed nebiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: haddaydan dembaabaynin waxaan idinkaga baqi lahaa wax ka weyn dembiga. Waxay dhaheen asxaabta: yaa Rasuul Allah, muxuu yahay dembiga waxa ka weyn ood nooga baqayso? Nebigu wuxuu yidhi: inaad isla cajabtaan, inaad isla cajabtaan cujbiga. Cujbiga waa dembiga kii ugu weynaa. Muxuuna ka yimid? Qofka inuusan Ilaahay naftiisa uga gargaarin. Naftiiba wuxuu u arkayaa, maasha Allah, bal isoo fiiriya, bal warkayga dhegaysta, gabar yar baanahay, 10 carruurahaan dhalay, ninkayga fiiri siduu warkayga u dhegaysanayo, fiiri carruurtaysa iigu caafimaad qabaan, fiiri shaqada aan ka shaqeeyo.
Fiiri baabuurka aan wato, fiiri nolosha aan ku jiro. Wayba isla cajabaysaaba gabadhii. Wakadalika ninkii waa kana wuu isla cajabayaa, wuxuu leeyahy: fiiri shahaadada aan qaatay, fiiri waxa aan bartay, waxa aan sameeyey, fiiri. Qofkii markaasuu isagoo dhan wuu isbuufinayaa, markaasuu wuxuu isu arkayaa nin balaa inuu yahay. Ilaahay hadduusan kuu gargaarin, khatar baad ku sugan tahay. Maxaa dhici karo haddaad isla cajabto? Cujbiga wuxuu keensanayaa qofkii inuu isu maleeyo ama uu isu diyaariyo rabbinimo iyo ilaahnimo. Maxaa ku kallifay ninka Namruud ahaayee Nebi Ibraahim markuu joogay wakhtigiisa joogay inuu yidhaahdo rabbi baan ahay? Maxaa ku kallifay? Waxaa ku kallifay cujbiga. Cujbigaana goormuu yimid? Markuu Ilaahay nicmo siiyey, madaxnimaa la siiyey. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala cujbigaa ninkaa uu iscajabiyey iyo madaxnimadaas iyo Ilaahay waxa uu siiyey inuu isla kibriyey, Qur-aankuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu almulk. Ma og tahay, war ma u haysaa ninkii Nebi Ibraahim la xujaytamay Namruud ahaa oo rabbinimo yidhi anigaba rabbi baan ahay? Waa maxay Ibraahim oo rabbiga kale aad sheegayso? Maxaa arrinka ku kallifay? Ilaahay baa siiyey mulki, haa, madaxnimaa la siiyey, waa la sharfay, waa la maamuusay, xoogay baa adduunyada la isugu tatoosiyey. Maxay keensatay arrinkii? Inuu dhaho oo cid iga sarraysa miyaaba jirtaba, inuu isqaadqaado. Sidaa daraaddeed Cumar binu Khadaab markii mulkiga iyo madaxnimada dowladda islaamka gacantiisa ay soo gashay oo amiiruulmu'miniin uu noqday, muxuu dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray: raxima allaahu, raxima allaahu imra'an ahdaa ilaya cuyuubii. Allaha u naxariisto qof ceebtayda ii soo hadiyeeyo, khaladkayga ii sheego. Badanaa waxa dhacdo qofka waxa la joogo, dadku wax u sheegayo, dadka wax ka dhegaysanaya, dadku madaxda u yahay, dadku u tarinayo, waa dad isaga aan ku leebal ahayn oo xogay ka yara hooseeyo. Sidaa daraaddeed maadaama isagii uu madaxweynihii yahay, dadkiin ay ka hooseeyaan, waxaa laga yaabaa in laga baqo, waxaa laga yaabaa xogay in loo munaafaqeeyo, in la ammaano, loo yimaado oonan runta loo sheegin, khaladkiisana aan la sixin. Saa daraaddeed uu isdhaho: bal fiiri, dadkao dhan waa ku ammaanayaan, meel walba heestaadaa la wadaa, bal fiiri gabayada laguu tiriyey, bal fiiri waxa lagaa sheegayo. Sidaa daraaddeed qofkii inuu cirka iyo dhulka inta udhexayso isla maro, taas waxay keensanaysaa qofka inuu wax kala uu ismoodmoodo, especially haddii la ammaano. Nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, wuxuu arkay nin ammaanaya nin kale. Markaasa wuxuu yidhi: wayxak, qatacta cunuqa saaxibak. Hooge, jooji waxaad samaynayso, saaxiibkaa luquntaad ka jartay. Haddaad aragto qof walaalkaayo qof walaalkaa ammaanayo, ammaantana uu u dhaaminayo, waa inaad ka joojisaa. Waxaan arkay laba nin oo wadaadadeenna ka mid a, Ilaahay khayra siiyo, waxaan u rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo cilmi iyo wanaagba. Waxaan arkay midkood isagoo kan kala dhahayo sheikhulislaam, islaamka sheekhoodii. Sheikhulislaam darajada ah badanaa dadka waxaa lagu magacaababa qofka markuu dhinta kabacdi. Isagoo imaam ahaa, isagoo sheikhulislaam ahaa, markuu nool yahay badanaa lama dhaho qofka. Markuu dhinto waxaad leedahay iyadoo leeyahay Imaam Ibnu Baas, Imaam Sheekh Naasiruddiin Albani, dad dhahaya waad arkaysaa. Sheikhulislaam xataa waan dhihi karnaa, maxaa yeelay hadda kama baqayna inuu isla cajabo, wuu dhintay. Waxaan arkay nin wadaada oo nin kaloo wadaada dhahayo hebel hebel, markii magaciisa la sheegay sheikhulislaam, sug u kaadi. Waan la hadlay, markaasaan ku yidhi: nin arrinkan maxay kula tahay? Markaasuu yidhi: sug, sheikhulislaam baan weydiinayaaye. Waxaan ku yidhi: Ilahay uga cabsa wadaadka, sababtooy tahay hadduu maqlo iyadoo magaaladii dhexdeedii nin walba markuu salaamayo ii warran sheikhulislaam uu leeyahay, hadduu arrinkaas la aamuso, waxaa weeye cujbi baa gelayo qofkii, diintiisaad u baasbaxaysaan iyo adduunyadiisaba. Sidaa daraaddeed waa in aan qofka qofka kale ammaanta uusan ka badbadinin. Maxaa yeelay nebiga markuu arkay ninkaa ninka kale wejigiisa ammaanayo intuu isagoo ag joogo, nebiga wuxuu yihi: war hooge, luquntaad ka jartay saaxiibkaa, ka joog, ka daah. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof qof ammaanta u dhaadhaaminayo, carre intaad soo qaataan wejiga uga shuba. Ma taqaanaa waxa la isu diidayo?
Waxaa looga baqayaa kaa la ammaanayo inuu isla cajabo. Waa ciwaanka muxaadaradeenna, cujbiga, qofka inuu isla yaayaabo, qofka inuu isqaadqaado, u dhaho o wallahi waxaa lagaa sheegaya waxbaa ka jiraba. Ma aragtaa qof walba inuu ku ammaanayo? O qof sahlan ma tihid. Sidaa daraaddeed xadiis darajadiisu xasan ay tahay, sida Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani uu soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i fitna an yushaara ilayhi bilasaabic. Waxaa qofka fidna ugu filan in farta xaggiisa loo soo fiiqfiiqo hadduusan Ilaahay badbaadinin. Haddii mar magacaaga la wadwado oo farta xaggaaga lagu soo fiiqfiiqo, hadduusan Ilaahay kaa badbaadin cudurkan cujbiga ah inaad isla cajabto, khatar baad ku sugan tahay. Gabar baa la ammaanayaa, wallaahi heblaayo waa gabar baari ah, hooyadeed u dhegan nugul, carruurteeda si fiican u korsanayso, aad u sadaqo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala reerkiiyo tolka ay ka dhalatay uu ku intifaacay, qaar way soo dhoofisay, qaar lacagay u dirtay, waa la biilaa. Hadalkaas markii la sheego oo la kala qaadqaado oo iyadii u soo noqnoqdo saddex mar, afar mar, waxay leedahay: O wallahi waxaa layga sheegaya waxbaa ka jiro, inaan qof khatar ahay, warkayga ammaantayda meel walba la marinayaa, soo ma aragtaan? Nacam. Hadduusan Ilaahay gabadhaa badbaadinin, cujbi baa gelayo. Qof baa salaada Qur-aanka si fiican u akhrinayo, cod macaan. Dhowr qof baa waxay leedahay: maasha Allah, alle hebel cod macaana, alle hebel cod macaana. Waa laga yaaba qofkii inuu isla cajabo. Markaasaa wuxuu markaa wixii ka dambe intuu meel fadhiisto wuxuu rikoorra ku duuduubayaa isagoo Aayatul Kursiga akhrinayo, isagoo Aamana Rasuul u akhrinayo, dhowr suuradoo gaagaaban oo Qur-aanka ah. Markaasuu la soo ordaya, wuxuu leeya: YouTube-ka hala ii geliyo. Haddaad dhahdo Ilaahay ka cabse, qalbigaaga maxaa ku jira marka arrinka aad samaynayso? Waxaad arkaysaa wuu isla cajabay, war wixii la sheeg sheegayuu siduu yahay u rumaystay. Maya, waa inuu qofku aad isu ilaaliyaa, waa inuu qofka ka feejignaadaa cujbiga iyo waxyaalaha keensan kara iyo waxa keenayoo dhan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha qofka keenayoo dhan waxaa ka mid ah arrimahaas. Qofka hadduu cudurkii qaado oo cudurkii cujbiga uu ku dhaco, ma isgaran karaa qofkii in cudurkaa ku dhacayo in kale? Haa, wuu isgaran karaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii hadduu isla cajabo, naftiisana cujbiga uu ku dhaco, koow wuxuu jeclaanayaa horta inuu aad u maqmaqlo warkiisa, meel walba warkiisa in la marmarinayo. Hadduu maqli waayo, isagaa wuxuu bilaabaya inuu iska sheekeeyo. Waxaa la yidhaahdaa alxadiidu can innafsi, qofka inuu nafta ka sheekeeyo, tafaakhur iyo faan. Qofka wuxuu bilaabayaa inuu is ammaano. Masalan, qofkan wuxuu ku fiican yahay shaqo, shaqadii buu bilaabaya inuu ammaano. Qofkan waa nin daaci ah oo dacwadii uu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay: intaasoo kutub baan duubay, intaasoo cajalad baa layga qabtay, intaasoo khayr baan qabtay, inta. Wuxuu bilaabayaa qofkii inuu tiriyo waxyaalaha iijaabiyaadka ee wanaagsanaayo qofkii u qabtay. Xitaa iyadoo ay gabar tahay, waxaa laga yaabaa inay isku ammaanto wixii ay u arkaysay inuu cajab gelin karo. Masalan, heblaayo afar iyo shan da'aad dhashay, gurigeeda haddii lasoo galo, maasha Allah, wuu carfayaa, carruurtii kulli waa organized, dharkii way dhaqan yihiin, way laalaaban yihiin, gurigii wasaq iyo xumaan ma taallo. Waxay bilaabaysaa gabadhii markay mar iyo laba maqmaqasho iyadoo laleeyahay: heblaayo da'dii koobaad dhashay, wallaahi oolyadii iyo biyihii bay isku dartay, way ka qasan tahay, meelay iska qaaday la'dahay, laakiin adiga soo maaha, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, shan carruur, lix carruur baad dhashay, weli sida waagay gabadhaad ahayd bay nadaafadaada iyo maxaa la dhahay u tahay noloshaada. Hadalkaas markay maqasho, waxay bilaabaysaa inay iyadina warkii baafiso, ay tidhaahdo: dhegaysta, gurigayga nadaafaddiisa war ma u haysaan? Bil walbo, sanad walbo, maalin walbo hawsha guriga aan ka qabto war maad u haysaan? Waxaa laga yaabaa qofkii xitaa inuu ammaano naftiisa, inuu ammaano xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaa laga yaabaa shaqadiisa inuu ammaano. Waxaa laga yaabaa inuu ku faano, inuu dhaho: weligay shaqadayda waagaan bilaabay ilaa maalinka maanta ah hal maalin ma aanan goynin, on time.